Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kastoo adduun weynaha aad ka joogtaan, si kasta iyo goor kasta iyo goob kasta idin tahay. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan, hadduu Alla ku idmaayo. Soo dhawaada. Yaa ugu soo horqoray tala part two? Nasrahe, yaa kale he? Nasra leewaaye, Nasra, Nasra leewaaye, Nasra leewaaye, Nasra. Okay, soo dhawaada guys. Habeen wacan oo wanaagsan, habeen qurux badan, habeen sharfan. Yaa tiimka intii part one-ka aan daawan sheekadan marka bilowmaysan idii sheegay waa mucjiso. Waxaanad weligaa arkin baad dhegeysanaysaa, aada maqlaysaa. Part one-ka intaan daawan sheekadan, part one-keeda ha raadsato. Hal marna like saara guys. Waxaan kaa codsanayaa intiina soo gashay inaad hal mar like-ta ku boobtaan oo like saartaan, nebigana ku salidaan calayhi salaatu wasalaam. Already one minute 100 qofa ku timaadeen. 100-kaa qof waxa saaray 30 qof, 70 qof aan already saareen. Adkaata yaa, wax kasta waa la maqlaya, wallahi, wallahi wax kasta waa la maqlaya. Team adkaata. Intaan ku jiray wax badanaan maqlay oon la yaabo, wax badan oon la yaabo ayaan maqlay, la yaabo. Waxaan la yaabay, waxaan la yaabay, waxaan la yaabay. Sheekadan hore ka bilaabo guys, si waktigaan uga faa'iideysano, si waktigaan uga faa'iideysano insha Allahu tacaala. Waxaad samaysaan hal mar like saara. Weli idinkan idin sugaya. Sheekadu aday kuu xaniban tahay, adiga idaawanaya ayay kuu xaniban tahay inay bilowmato sheekadu. Qof kasta oo idinka mid u xaniban tahay. 64 baa saaray. Ku socda, hal mar 100-ka gaadhsiiya insha Allah. Like-ta hal mar 100-ka horta ku tuura. Aan bilowno intaan weli saarin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabigana ku saliya caleyhi salaatu wasalaam. Horaan ka bilaabaya marka, please saar like-ta, aan hore ka bilaabo. Saar, waad saari iyo Xaliimos. 70 qof aa ku saarteen. Waxaa hadhay 34 qof mise 24 baa hadhay? 24, 24, 24-kiina saara guys. Qofkii ugu horreeyay like-ta saaranahay bay tiri cawo. Adkaata. Ma adigoo meel tuulo a joogo oo mii joogo khadku kaa xun yaad noqotay qofkii ugu horreeyey? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya edadeed gabadh ninkii ka qaadan soo joognay. Okay, edadeed habarta ka xun, edadu waa caadi, edada laga qaado. Ya okay, 14 qof hadhay. Like saar. 14 qof ma ka mid tahay? 14-ka qof hore ka saar. Sideed qof hadhay. Adkaata. Okay, waan bilaabayaa markaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu nagu sharf, ilaahow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Edo ha laga qaado, laakiin habarayaan laga qaadin ninka. Okay, inamar walaalo.
Cabdulqaadir, waan ku soconaynaa. Like-ta asxaabay hore inoogu saara si aynu hore ugu bilaabano sheekadeena.
Okay.
Cabdulqaadir ow, hore horaan ka bilaabanaynaa insha Allah. Waxaynu maraynay anigoo ah la dhakhtar kooma ku jira, markaa soo naaxay. Intee aan kooma ku jiray laakiin aanan ogeyn, intii aan xanuunsadanayaan halkan aale aanan ogeyn, cid ii dul taagnayn, cid aan garanayo aan xataa Soomaaliya iila joogin.
Haye.
Cabdulqaadirow, adigu tartiib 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 baan usoo miirsaday. Waxaan soo miirsaday anigoo qaarka dambe ka ah curyaan.
Yaa.
Anigoo curyaana oo aan qaarka dambe aad aad iyo aad iyo aada uga burbursanaa, curyaana ayaan soo miirsaday. Dhakhtarkaygu wuxuu ii sheegay inaan paralyze aan ahay, aan curyaan noqday, mar dambena cagahaygii iyo lixaadkayga aanay iisoo laaban doonin.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, subxaana Allah, walciyaadu billaah. Ku soco.
Qof maxay heday shalayto caafimaad qabay, lixdiisi lixaad u dhammaayeen, aada u tallaabsanayay, tu maxay heday niyad qurux badan haystay, nayaayiro haystay, hadaf hore lahaayoo islahaa maxay heday halkaana samayso, kaana samayso, kaana samayso ayaan ahaa. Halkii bay rajadaydii iyo hadafkaygii kusoo burbureen. Cabdulqaadir, waxaan dareemayaa inaan isciilkaan fara badan baan dareemayaa, waxaan dareemayaa garab la-aan baan dareemayaa, waxaan dareemayaa inaan xataa Soomaaliya aanay caawinayn. Adigu maxay aqoonina daayo, cid aqoonina daayo. Cabdulqaadir, halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday inaan aada isaga ooyo, isaga muraara dilaaco. Yaa ku dhegaysanaya he? Aada ooydid, aada muraara dilaacda, yaa kuu maqan aan Ilaahay ahayn? Cabdilqaadirow, in badan markaan dhakhtarkii ku jiray, intee markii la marba maxay tahay meel, marba meel hilib layga guro, meel kale laygu kabo, marba qalin dib laygu celiyo, marba meel kale operation kale laygu celiyo, marba laf kale lay jabiyo, dub lay kabo, marba waxaa lay sheegay inaan laxaadkaygi dub iigu soo laaban doonin baa lay sheegay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu ha nagu keeni. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa lagu ducaystaa: Ilaahu hana kala horhoreysiin, hana kala horeysiin, hana kala horeysiin. Waxaa laga wadaa adigoo nool inaad luxaadkaaga weydo, lugahaaga weydo, adigoo nool inaad indhahaaga weydo, adigoo nool inaad gacmahaaga weydo, adigoo nool in xubin ka mida jidhkaaga aada weydo. Waa lagu ducaysta, waxyaabaha laga ducaysta ka mid taha. Ilaahay nooma keeno qof shalay soconayay oo maanta aan socon karin, qof shalay wax arkayay oon beri aan wax arkayn. Waa xanuun wey. Ilaahay idinma keeno. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday inaan maxayday aada u uuyo, aada u muraar dilaaco, maxayday igu sii bato, isku buuq igu sii farabato, gaadhiba ay jiray, madaxa waxbaan ka qabay, indhihii aragtidoodii xataa ay igu yaraato. Maalin kasta dhakhtarka igu yaho, wax kugu soo kordha mooye, wax kaa dhaca mooye, waxba kuguma soo kordhaane, maxaa kugu dhacay? Shaydaanka iska naaro, maxayday wax cuno. Aadba markaa maxayday layla taliyaa. Waxaa la yidhahdaa, gabadh yahay, iska daa isku buuqan, dawadaada si fiican u qaado, jooji maxayday oohinta faraa badan leh, naftaada ka feker. Cabdilqaadirow, laysoo saarin badan kadib, nolol adagoo fara badan oo aan soo maray kadib, gurigaygii baa lay keenay. Ilmahaygii markaa jiiraanka iyo dariisada cid aan ahayn markaa ma ima caawiso. Ilmahaygii markaa dariisada haysa.
Marka gaadhiga ama adigaa khaldanaa oo khaladka lahaa mise waxa lahaa qofka kale?
Cabdilqaadir, me waxaa khaldanaa gaariga kalaa khaldanaa. Waxaa layga siiyey markaa in badan kadib markii dhakhtarkii hawlihii shaqo dhakhtarada maxay iisoo dhammaadeen, waxaa layga siiyey magdhowgii baa layga siiyey. Anoo curyaana oo baarlaysa oo dee jiifa oon waxba qabsan karaynin ba waxaa layga siiyey magdhowgii baa laysiiyey. Markii uu ogaaday xaajigaygii in magdhowgii laysiiyey, wuu soo wacay, wuxuu igu xaajiyo, waan khaldamay, ma khaldama waa Ilaahay, waxaan rabaa inaan khaladkayga hore aan galay inaan kasoo noqdo, inaan ku caawiyaan rabaa. Maanta haddaad cagahaagii iyo ilxaadkaaga aad ka fadhiisatay, inaan ku caawiyaan rabaa.
Okay, ninku lacag buu usoo laabtay, adkaatay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waa si fiican baan ku idhi. Anigu waxaan rabaa dee maxay cidi caawiso ma hayo, waxaabaan si xaajigaygii oo shalay kaa tegey nabsi baa kuu soo celiyey. Waa si fiican baan ku ihi, xaaji, waxba kama qabo haddaad ii timaadid. Wuu soo laabtay xaajigaygii.
Okay, isug, isug, one minute. Say baa magdhow isoo weydiisay. Waa say wallaahi wey. Magdhowga waxa weeye qofka marka xaq ku leedo lagaa siiyo. Tusaale ahaan, qofba xaq nabar kaa xaq daran kugu dhuftay, kadib waa lagu xukumay, lacag baa qofkaa lagaga soo qaaday, waa magdhow. Ya qof baad wax gaadhsiisay, gaari baa adiga ku jiiray oo kaa khaldanaa, lacag baa lagaga soo qaaday. Maxaa u taqaanaa magdhow? Af English ma aqaano, waxa ku tihi af Carabi usoo sheega, af English ama af Carabi ugu sheega. Okay, marka maadaamaad curyaantiyaa ku caawiyo intaanu ninku kugu iman.
Cabdiqaadirow, de wallaahi waan iska silcay, aad baan u dhibtooday. Marmar baa gabadh caddaan oo jiiraan aanu nahay baa iisoo gelgeli jirtay oo yar caawcaawin jirtay. Gabadhaas mooyaane cid iisoo geli jirta oo kalo bini aadana ma jiro.
Cabdilqaadir, oo cid wheelchairka igu caawisa ma hayo, cid jaranjarta isaarta ma hayo, cid iga dejisa ma hayo. Aad baan markaas u ciilkaambeeyayaa. Waxa igu soo laablaabanaya waxaan aan anigu iminka igu dhacay inaan anigu geystay baa igu soo laablaabanayso. Cabdilqaadirow, waxa markii in badan kadib waa ka xaajigayga igu yidhi waan ku imanayaa. Already waaba ii yimi. Markuu ii yimi wuxuu igu yidhi, "Xaaji, waan khaldamay. Waxaan iminkana khaladkaygii waxaan maxaa waan kasoo laabtay. Ilmahayga iyo adigaan ayaan idiin soo laabtay."
Ilmaha iyo adigan kuu soo laabtay, ku soco.
Markaan ilmahayga iyo adiga kuusoo laabtay waan ku caawinaya. Waa adigan iminkana dee maxay iska noqday dee qof maxay xanuunsanayo dee waa kaasoo dee waa si fiican baan ku xaaji. Cabdilqaadir, waan soo mehersanay, xaaji xaajiyadiisii baanu nahay, laakiin maxay kugu taalaa? Dee waa anigu waxaan ahay qof iska baarlaysa, xaggana loo wado, xaggana loo wado, wheelchairka la saarayo ayaan ahay, qof aan de waxba qabsan karayn baana. Cabdilqaadir markaa intii hore wuu yar caawiyo ilmuhu, markaa goobta waxbarashada i geeya, iga soo celiyayo, aad maxay waxaan doondoonayo iisoo biibiyayo. Ayaamihii hore dhacdhacayo aad iyo maxay ayuu igu wii yara fiicnaa. Waxaan si nafsi baa kuusoo celiyay xaajigaagii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdilqaadir ayaamii dambe wuxuu bilaabay, xaaja meel halkana wax laygaga leeyahay, ila maxay aniga ku caawiyo, meel uma shaqo tago, hooya halkan iga soo garaacaysa, habaryar baa iyadana maxay gaari jidho ka dulbooday, Soomaaliyana way joogtaayo, dee maxay cidi magdhow iyo iyada xaqtoona siin mayso. Maxay marba akoonkaygii aan dee maxay ayaan inuga soo saaraa. Marba lacagtii magdhowga lay siiyey, xaqa lay siiyey, gaadhigii maxay ijiiday isiiyey, layidhi naftaada ku ilaali, indhahaaga waa kuwan sii daciifaya, jirhkaagu waa baarlays, noloshaada maxay mar dambe dub isma taagi doontid. Lacagtii yaraydee meesha ii taalay ayaan marba inuu soo saaraa. Waa xaajigaygii. Cabdilqaadirow, waxa ilmahaas wuu yar caawiyaayo, ilmahaas maxay meesha yara geegeeyayo, wuu kasoo noqdaayo, maxay waxbuu iisoo qaada. Markaa waxaan doonayo oo walow dee qof dee laxaadkiisii beelayaan ahay oo dee wax walba si aan doonayo aanay u dhacaynin, haddana maxay wuxuu isku dayaa inuu i caawiyo. Cabdilqaadirow, dee anigu waxaan dareemayaa inaan laxaadkaygii waayey, waxaan dareemayaa in, laakiin waan ku faraxsanahay soo laabashadiisa inuu ii soo laabto, waan ku faraxsana dudana waxba ayuu ii tarinba. Cabdilqaadir, step step lacagtibu marba maxay marba meel, marba meel. Markuu ayaama joogo wuxuu dhahda, xaajo, meel heblaayaa laiga soo garaacaya, ina yar aan walaalanahay baa maxay kaxaystay baa layidhi gabadho, waa kaasoo dee arooskii wax lagu dhisaa baa la doonayayo. Aniguna dee waa anigan xaajiyadaydiyo dee curyaana iyo ilmahaygii la jooga, waxaan rabaa dee inaan maxayday bal dee si alla isaan yeelo garan maayo, uu iska murugeysiiyayo, in baan uga soo saaraa. Cabdilqaadir osaan marbay nagu soo saarayey, marbay nagu soo saarayey, marbay nagu soo saarayey, dhammaatay lacagta. Lacagtii dhammaatay. Cabdilqaadirow, in markaa lacag aan aada u fara badnayn ayaa markaa meeshii ku harsanayd. Maanti dambe wuxuu igu yiri, walaal, maxay, dhegeyso xaajiyo, dhegeyso, waxaan tegayaa Soomaaliyaan qabanayaa guryo iyo markaa waxaan business iyo maxayday adigan adiguna curyaanta iska noqday, ilmahayga waa kan imika maxayday soo barbaaray, dee hooyadiina curyaanta noqotay. Ilmahayga waxaan u sameynaya, waxaan rabaa inaan mustaqbal u sameeyo, inaan Soomaaliya dib ugu laabtaa baan rabaa. Wixii kuu yaala meesha soo saar. Sidaan innaga mustaqbalkeena uga fekero iminka dee qurbun adiga dan kuma aha, anigana dan ima aha, oo de waxaan rabaa inaan dee mustaqbal inoo sameeyo. Markaa Soomaaliyaan dib ugu noqonayaa, soo saar lacagtii oo dee lacagta keen oo dee aan inoogu shaqeeyo. Waa xaajigaygii. Halkii baan ayaan ku iri wheelchairka igu kaxee, gaarigii baanu qaadanay, lacagtii baan soo saaray, xaajigaygii baan ku wareejiyaa, gacanta ka saaray. Cabdilqaadirow, xaajigaygii maxay xaajiga nabadgelyo buu igu yidhi, madaxuu iga sii dhunkaday, wuxuu yidhi maxay business baan inoo furaya, Soomaaliyaan qabanayaa. Cabdilqaadirow, halkaa markay marso ayaa waxa dhacday inankii dub iima soo wicin. Soomaaliya yimiya, dub iima soo wicin.
Haye, ma ninka isagoo Isagoo adigoo cagaqabo kaa tegay, adigoo cagala kuu joogaya marka.
Dee Cabdilqaadir, anigu waxaan waa xaajigaagii, nabsigii baa kuu soo celiyey, waa kan kugu soo noqday ayaan anigu islahaa markaa.
Hay, hablo badan baa hablo badan baad caawa magacii xaaji nacsiisay, oo markuu xaajigooda soo galo odhan jiray "Xaaji, soo dhawow", caawa waxay ugu yeedhaan bay garan layihin. Waxaad ugu yeedhaan magac kale ugu yeedha caawa. Markuu xaajigu idiin soo galo, haddaad "Xaaji, soo dhawow" odhan jirta, caawa magac kale ugu yeedh. Kelmadii xaaji caawa waa laydin nacsiiyey. Like saara guys, ku soco.
Cabdilqaadir oo inankii baxyey iguma soo laaban, ima soo waco, tuuq dambe ima soo odhan, xaguu xaggay martay ma yidhaahdo, ilmahaygu siduu yahay ma soo yidhaahdo, telefoonkayga mar dambe ma soo garaacin. Ilmihii yaraabaan markaa, ilmaha yar wuxuu weydiinaya markaa, "Hooyo, aaba mee? Xaguu qabtay?" Waxa uu weydiinaya, "Hooyo, adu goormaad markaa sidan, hooyo, oo goormaad adigu caadi noqonaysaa?" ayuu leeyahay. Ilmaha yar waa ilma yaroo de markaa hadal bartay oo de maxay ahaday qurba ku koray oo dee noloshan aan garanaynin. Cabdilqaadirow, ilmihii iska soo weynaayey, maxay noloshii la ciirciiray, noloshii maxay igu adkaatay, meeshu maxay cid ku caawinaysa male. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan aniga iyo ilmihii iyo noloshii iyo qurbii isula dhibtoon. Cabdilqaadir, marba ballan baa laga qabtaayo, ballantii baan tagaayo, waxaa laygu dhahdaa, maxay ahaday, waxaad u baahan tahay dhakhtar baad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay, maxay ahaday, in halkaa iyo halkaa iyo halkaa waxaa lagugu sameeyo. De maxaan de waxaan odhan karaa lacagta xaajigaygaan siiyey oo waxba ma haysto. Cabdilqaadir, waxaa la ogaaday in maxay ahaday aan
Khadku kaa xumaa, Ilaahay idankii khadku kaa xumaa. Caawa sheekadani muurkiiba iga jiidha, yaa muurkiiba iga jiidha sheekadaas caawa. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa la ogaaday inaan markaa waxba gacanta aanan ku haysan baa la ogaaday. Waxaa markaa gabadhii markaa ii shaqaynaysay ee looyarada ahayd ee ii shaqaynaysay waxay igu tiri, "Gabadhii hay dhegeyso, lacagtaada xaggay martay?"
Waa ko.
Maxaad noloshaadan dubuldhaca 24-ka saaca ku keenaya, caafimaad daradaada, caafimaadkaagi meeye? Maxaad noloshaada uga fakeri weyday? Cabdilqaadir, waxaan u sheegay inantii in maxay ahaday xaajigaygii aan lacagtii ku wareejiyey, xaajigaygina dee lacagtii la baxsaday oo tegey. Qofaan waxba gacanta ku haysan, magdhowgiisii dhammaa ee naftiisii maxay ay ku xidhnayd, dee qof bilaadna gacanta u geliyey, yacnigii aad baa layla yaaba. Cabdilqaadirow, noloshii baa igu sii adkaatay, ilmihiibaa aan aada ula dhibtooday, cid caawinaysa male. Cabdilqaadir, waxaan bilaabay inaan soo dhoofo oo aan isaho bal xaajigaagii iyo adduunkii bal hadda ka daba tag.
Naxaaji beel oo xuska u dhac oo xabaal ku dhac miyaan ku dhahdaa? Kuma odhan kare xaaji layne maad nolosha waa ku soco.
Cabdilqaadirow, ka daba imi Soomaaliyaan imi, qof dee curyaana baan ahay, wiljeer saaran baan ahay, ilmaan wataa, xaaladaydu waa bariga dhexe. Cabdilqaadir, waxaan imi isagoo maxay xaajigaygii bakhaara haysta, dukaama haysta, ee u kala kacsan tahay, maasha Allah ku jira, gabadh guursaday, dee maasha Allah tabaaraka Allah, aan waxba ka maqnayn marka. Alla xaaji, alla maxayday, maxaa saasi ku dhacday? Sawdigii igu yidhi waan inoo maqanayso, maxaad ka warantay buu igu yidhi. Maxay ahayd maqnaanshuhu? Anigu miyaanan ku furin iyadoo aanan maxayday aan gaari ku jirin, lixdaada lixaad baa kuu dhamaystiran yihiin, maasha Allah tahay, halkaynu isku mehersanay, yaa i kaa siiyey, yaa mar dambe may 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 jooji warkaas buu igu yidhi. Cabdilqaadirow, cidaan u yeedhanayaa ma jirto oo reera iyaga waanagii dee maxayday isku nacnay, dee habaryartaydii aan ninka ka qaaday, cid garab iya ma jirto, walaal melihi, cid isoo haybinaysa ma jirto, aabe ma haysto, xaalka waa igu cuslaaday. Xaalkii aad buu igu cuslaaday, ilmihii baa markaa iga xanuunsaday.
Ilmihii markuu iga xanuunsaday oo aada iga xanuunsaday oo aada iga dhibtooday oo anigu aan xanuunsaday oo anigu aan tabcaamay, Cabdilqaadirow, gobolka habaryartay degan tahay iyo gobolkaa markaa ninkaygu jooga aad bay u kala dheeri. Waxaan bilaabay markaa inaan dee aan markaa taraag kala galo oo maxay day aan waxba gacanta kuma haysto oo wax allaale iyo waxaan markaa gacanta ku haystay waa anigaa ninka u gacan geliyay. Cabdilqaadir ow, silic badan kadib, taraag dheer kadib, rafaad badan kadib, waxaan imi gobolkii habaryartay taalay baan imi. Habaryartay baan maxay day warwaraystay. Waxaa laygu yidhi gabadhii hay habaryartaa way xanuunsatay, berigii aad ninka ka qaaday siday maxay day u tabcaantay u xanuunsatay uu maskaxda maxay day ay aada dhiikar ku dhuftay, macaan ku dhuftay, aad ay u xanuunsatay bay sariirtaa u saaran tahay, sariirtaasay taalla.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Markii aad ninka ka qaaday xanuunkii ku dhacay oo la jiiftaa?
Ayay la jiiftaa.
Bal adigu gabadh yarood habaryar u tahay ood soo korisay, ood akhlaaq iyo diin soo bartay, ood carruurtaada ka wanaajisay, ood timaha u dabi jirtay, ood adigu dhoofiso, ka waran ninkii kaa qaada? Ma waxaan laga nixinba? Ma waxaan lala yaabinba? Ma waxaan loo qaadan waayinba? Habaryarteed intii sheekada baartuwanka aan la socon way wanaajisay carruurteeda, waxaanay usoo iibin bay usoo iibin jirtay. Xaqal iidka iyo ciidda waxaan ku maryo ka badan bay usoo iibin jirtay, timahay u shalayn jirtay, way u heesi jirtay. Iyadoo agoon yar ja ay soo korisay, iyadaa dhoofiso, habaryarteed baa dhoofisay. Intay soo laabatay dhiyaas bara soo noqotay, ay qumino yar soo heshay, ila waa laysku duraa hadda waa la samaystaa, irbad kusoo dhufatay, ayay ninkii habaryarteed la hormartay wixii. Markaasay dukaan u furta, markaasay gaadho u furta, markaasuu ninkii kala badbatay yaa, markaasay ninkii ka qaada. Subxaanaka yaa caliim, gabadh habaryarteed ninkii ka qaaday. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaan bilaabay inaan markaa habaryartay aan maxay jiiraanadii iyo darisadii iyo adduunkii aan u kaxaysto, aan habaryartay u tago, aan idhahdo: "Habaryaray macaaney, dulmigan kaa galay ayaa igu dhacay, aad baan u dhibtooday, aad baan u sakaraaday, aad baan u tabcaamay, habaryar macaaney cafi." Waxay ku tahay habaryartay: "Dhegeyso habaryar, dhegeyso habaryartaa, waa oo goblan oo goblan iyo wax la-aan ku dhimo. Waa adiga halkaa i saaray, waa adiga aniga xanuunka igu riday, waa adiga dhibaatadaa i mariyey, dhibaatadaad i martay i marisay, if iyo aakhiraba waad maraysaa, ifkana waad maraysaayo bar ka midaad heshay. Iminkana Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu mid ka badani kugu dhacdo taa hore kugu soo dhacday."
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Oo ku cafin weyday.
Way cafiyi weyday. Habartay kusoo labalaabtay, marba kusoo noqday, marba jiiraanka usoo kaxaystay, marba darisada usoo kaxaystay, habartay way cafi weyday. Cabdilqaadir, habartay markay cafi weyday iskaga tegay. Ilmihii baa markaa iga sii xanuunsaday. Ilmihii baa markaa aan maxay marba dhakhtar la tegay, marba dhakhtarsaan la tegayay, marba ilmihii aad buu iga xanuunsaday. Markaa maxay qof dee aniguna curyaana baan hayo, tabcaana baan hayo, cidi caawisa ma hayo. Xaraabo waxaan ku ihi xaafadda iyo jiiraanka iyo waxaan ku ihi iyo qansix iyo quracii aan hayo dhan, alla tiyo nafsigii kasoo baxay baa la leeyahay, dhagaha cid iiga duwi mayso ayaa halkan maraysa, ayaa anigii gebigayga waxa dadkii xaraaba iga dhigtay. Cabdilqaadir, ilmi baa iga xanuunsaday, ilmi baan dhakhtar la galay, ilmi baan in badan dul fadhiyey, ilmi baan aada ugu tabcaamay, ilmi baa qof anigii baa dee baarlaysahoo wiljeer saaran, maxaanu qaban karaa ilmo? Sidaan ilmihii ula silcayay, ilmihii ula silcayay, ilmihii ula silcayay, Cabdilqaadir, ayaa ilmaha iga dhintay. Ilmihii waa iga geeriyooday. Ilmihii markuu geeriyooday, ilmihii adigu dee Ilaahay baa muslimiinu bixiye, muslimiintii baa soo aastay. Cabdilqaadir, markaa waxaan bilaabay inaan halkaa maro oo aan habaryartay aan ku noqdo oo aan dhaho: "Habaryar cafi, habaryar cafi." Habaryartay way cafi weyday. Sidaan marba ugu laba noqonaya aan lahaa: "Habaryar cafi, habaryar cafi," bay habaryartay geeriyooto, way dhimatay.
Habaarkeediina iyadoo dhiman ba kugu dhacay. Goblan bay ku tiri, waad goblantay. Walaalama dhalan daawayaa, walaalamay dhalan, nin ma hayso, halkii cunugii dhashay oo ka dhintay. Waa keligeed bay adduunyada ku noqotay, keligeed oo cad oo madoobay adduunyada ku noqotay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaan bilaabay inaan xaalad kala galo, aada u xanuunsado, aada u dhibtoodo, aada maxayday aan dee maskaxiyan u xanuunsado, inaan marba maxayday aan muslim baryo, aan idhaahdo maxay ahayday iminka de wax allaaliya waxa gacanta igu jiraa ma jiraan. Cabdilqaadirow, sharcigii markaa aan ku noqon lahaa maxay ahayday meel allaale iyo meel aan kaga warramo garan maayo.
Waxba gacanta iiguma jiraan, dhibtooday, sakaraaday, ma hayo, maxay hayday, ninkaygiiga teg, habaryartay dhimatay, iyadoo i habaaraysay dhimatay, ilmahaygii dhimay, wax allaaliya wax gacanta iigu jiraa ma jiraan. Abtigaygii xanuunsan, abtigaygii i dhoofiyey ee igeeyey meel, isagoo sidaa ii habaarayo le, abtiyo ma maxay ma markaan Soomaaliya kaa soo kaxeeyey ee aan qurbo ku keenay, aan isli nafteeda ha ka fekerto, aan isli ubadkeeda ha ka fekerto, aan isli mustaqbal ha samaysato, ayaad abaalkayga waxaad ka dhigtay inaad walaashay aad ninkeedii ka qaado, aad maxay nolosha ku caarcaariso, aad ubadkeedii silcaan, gidaarada waxaan ku idhi caruurteeda ku baaba'do, ay maxay habartaa nolosha ka dhacdo, aad sariir saarto, ay sariir ku dul dhimato. Isagoo sidii ii habaarayabu isaguna xanuunsaday abtigay, abtigayna wuu geeriyooday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qof kastoo kusii habaara.
Haa.
Haye.
Cabdilqaadir oo nolosha way igu sii xumaatay. Waxaan bilaabay inaan markaa halkaa maro, aan maxayday aan gobolkii markaa ninkaygu joogay aan tago, aan maxayday aan idhaahdo dadka iyo jiiraanada markaa ku dhow dhow, aan idhaahdo ii barya, maxayday aan idhaahdo ii baryo, bal wax le kamida maxayday xaqaygii inuu isiiyo. Wuxuu yidhi maxay ahayd xaqu? Na gabadhan miyaa laygu soo habaaray? Gabadhan waa laygu soo habaaray, igu soo habaaray tolo. Naa orod iga tag, anigu xaqna ma arag, anaa dhoofay oo soo shaqaystay, xoolahaygan iyo hantigaygana, orod iga tag buu yidhi.
Haye.
Dadki dhammaan khiyaanoley bay iga aaminsan yihiin oo waan igan habaryartay khiyaamay oo qof i aaminaya male. Haddaan idhaahdo maanta dee ninkaygii baa i khiyaamay, xoolahaygii qaatay, xaqaygii qaatay, waxaa laleeyahay xaqu muxuu ahaa?
Haye.
Ninku miyaanu dhoofin, aanu isagu soo shaqaysan?
Ugu dambeyn maxaa dhacay?
Cabdilqaadir, waxaa dhacay inay dee inaan aada u xanuunsado anigi markaa xanuun maskaxiyana igu dhaco, aan maxay jimsi ahaan aan u xanuunsado, qof iska baarlaysa baan ahay, meel ma qaban karo, maxay wheelchair baan saaranahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan markaa nolosha uga dhacay.
Haye.
Niyad ahaan baan u dhintay, maskax ahaan baan u dhintay. Cabdilqaadirow, inantaasi waxay tidhi waxaan hadday iminka sheekadu waa hadda xaaladaasay ku sugan tahay, waa curyaan, wheelchairkii bay saaran tahay, Soomaaliyay joogtaa, waxay rabtaa in lala soo taliyo, talo iyo tusaale tiim adkaatay oo maxaa isiinaysaan bay tidhi inantaas.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Thank you. Horta Kaltuunay, aad baad u mahadsan tahay. Anaa adiga cadhada kugula dhicina, waan ku salaamaya. Thank you walaalo. Bismillah. Horta Ilaahay ha u garga. Horta sheekada qofkii ay dhaaftay ha daawado. Sheekadu weli sheeko aynu maqalnay maaha. Caawa sheekadan qof kasta oo dhageystay dhagaha intaa laalekaaday. Sheeko waxay ahayd run ahaantii cajiiba. Sheeko waxay ahayd lala yaabo. Sheeko waxay ahayd dhan kasta markaad ka eegto ahayd sheeko inabaan caadi ahayn. Marka horta waxa weeye sheekadu qofkii ay dhaaftay ha dhegeysto, ha isku dayo inuu dhegeysto oo uu ka daba tago hadduu Ilaahay dhahdo. Waxaan idiin furi doonaa sheekada intii dhegeysanaysay koolkan in yar idiin furi doonaa. Gabadh baa jirtay iyadoona rabtay inay sheekayso oo sheekadii ku dhacday ay ka sheekayso. Ma aqaan sheekadeedu ma adag tahay, ma jilicsan tahay, ma sheeko sambacdaba, ma waxay geli doontaa, I don't know, ma ogi. Kolley iyadana waa wici doonaa, inkastoo hadda waxay soo qoraysay, haddana hadda qoraalku aanu gelayn. Marka waxaad samaysaan, okay, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Hama saara koolkan idiin furayaa. Intiina sheekada dhegeysatay, bal gabadha waxaad kula talin laydeen iyo wixii aad ku odhan laydeen ayaan horta hal mar idiin siinaya janis intaanan gabadha kala soo qaban. Gabadh baa iisoo qoraysa, isoo qabo, laakiin bal horta suga, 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 wait, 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 wait. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
May maqashaa walaalo?
Haa, waa ku maqlayaa. Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, laakiin codkaaga kor ma u qaadi kartaa?
Kuma maqlaysid?
Waan ku maqlayaa. Ma TV baad naga daawanaysaa mise codkaaga usoo laalaabanaya?
Walaal, ay boolis ba ku hadlaya, waa ka saaraya, joog.
Bal walaala ka saar walaalo. Guys, soo dhawaada. Gabadhan Sheeko iyada ku dhacday rabtaa inay nala wadaagto sida inaad tiri. I don't know, sheekadu miyay adag tahay, miyay jilicsan tahay, masanbacadbaa, maxay tahay? I don't know, ma ogi. Markaa waqtigaa harsan baan ka faa'iidaysanaynaa hadduu Ilaahay dhahdo. Bismillaah, bismillaahi araxmaan iraxiim. Yaa walaalo.
Hadda ma lay maqlayaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa lagu maqlaa walaal macaan, soo dhawow. Sheeko adiga kugu dhacday rabtaa inaad nala wadaagto.
Haa, adiga iyo asxaabta tiimadkaati dhammaan aad baa u salaamaya.
Okay, laakiin codka hadhow ma nooleyn kartaa? Sidii qof aan cashayn baad u hadlaysaa walaal macaan, aan kula kaftamay.
Hadda may maqlaysaa walaal? Sorry, hadda may maqlaysaa? Iboardka xataa waa ka saaray.
Haa walaal, laakiin codkunba yar kor u qaadaysaa. Waxaan sameynaa guys, sheekada inanta ma dhegeysana. Horta magacaa?
Aniga?
Haa.
Najax walaal.
Najax.
Haa.
Waxaan rajeynayaa Najaxay sheekadaadu inay tahay sheekaan ku cimro qaadano insha Allah. Waxay ku saabsan tahay iyo waxaas oo dhan waxaan ogaan doonaa markaad gasho. Kula dareen baan noqon doonaa, kula waxaan damac baan noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waan ku soo dhaweyneynaa guys. Najax soo dhaweeya. Sheekadii Najax soo qora. Video waan xidhaynaa. Let's go Maria.